Waxaan la kulanay dhammaan isimada iyo waxgaradka reer Sheekh. Sidoo kale waxaannu hadda kormeer ku samaynay ama aan qof qof ugu tagnay dadkii markhaatiyaasha ahaa ee xilligay Nimca dhalatay goobjooga ka ahaa. Dadka hadda aan meeshaan isugu keennay dhammaantood waa dadkii reer Sheekh oo mid mid u qiraya in ay tahay Nimco Yaasiin, inay tahay Nimco Yaasiin Caraale.
Ilaahay nagu soo hadeeyey. Waxa weeyaan Nimco Yaasiin Caraale Axmed inaannu halkaa ka wada ciyaari jirnay, inaannu xaawada wada doonan jirnay, inaannu hidiya dhaqanka wada xidhan jirnay, inaannu joogi jirnay jagooyinkooda ilaa weligayana aanu taagnayn, ilaa iminkana aanu taagannahay. Ina Caraale Axmed inay tahay oo ay Caashi dhashay, oo ay iyadii raacday, oo ay xambaartay, oo ay dhashay, oo ay siday, oonu hidiya dhaqanka wada xidhan jirnay ayaanu halkaa ku aabaheedna halkaa inoogu tumi jiray biraha. Haa, ayaan ku caddaynayaa.
Nimca ma waxay ku dhalatay Sheekh mise waxa lagu keenay iyadoo xambaarsan baa la soo helay?
Shiikh bay ku dhalatay, hidiya dhaqankana aanu hidiya dhaqanka berigiina ku xidhan jirnay, oonu ku dhalatay, ku barbaartay, ku joogtay.
Maasha Allah. Magacaago saddexan?
Faadima Cabdi Ciise.
Faaduma, aad baa u mahadsantahay. Hadda waxaan waraysanaynaa xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Sheekh, Cali Axmed.
Cali Axmed Xaaji
Insha Allah ku soo dhowow Cali Axmedow, waxaa kula hadlaysa warbaahinta Aljazeera News. Maxaa arrinta Nimco Yaasiin aad ka ogtahay, walaal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nimco Yaasiin waxaan ku ogahay dee isku kacaan baanu ahay, isku reer Shiikh baanu ahay. Dugsiga dhexe markay macalinka ka ahayd iyo markay dhallinyarada ahayd intaba macallimiin baynu ahayd annaga. Si awgeed waxaanu caddaynaa inay tahay inay Nimco Yaasiin Caraale Caasho Diirina dhashay, reer Shiikhna ay tahay, adeega ay walaalayiin aanay ka dadkii reer Shiikhe ku dhashay ee asalkaa odaya islaamiya baa jooga, odayaashii baa jooga, cid waliba way caddaynaysaa. Ujeeddada ay imika ka leedahay waxaan ahay cid kale wax dee waxaanu garanayna maaha, wax lagu murmana maaha. Shiikhoo dhammina yar iyo weyn iyo wax islaan iyo oday iyo dhali wixii soo gaadhayba way caddaynayaan. Odaygaa miskiinka ah ee Ilaahay garanaya Cabdiqaadir sheegay baa dhalay. Qof islaama buu ahaa, qof la dhaqan wanaagsan buu ahaa. Dadka isaga iyo islaantiisii Caasho Diiriyo dadku way la dhaqmi jireen. Dadkaa dee dadka ka mid ahee Somaliland ahee Shiikh degan ayay ka mid ahay. Waxaanaanu caddaynaynaa inay tahay Nimco Yaasiin Caraale, aana cid kale ahayn.
Ugu waraysanaa xarunta degmada Sheekh guddoomiyaha waxbarashada ee magaalada degmada Sheekh, mudane Maxamed Ibraahim. Ku soo dhow walaal.
Waan soo dhawaayay. Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu halkan waxaan ka cadday Nimco Yaasiin Caraale. Dugsigaygii hoose aniga macallin bay ahayd. Waqtigii ugu dambeeyey Sheikh timina ninkii qaaday Hargeysa geeyey anigu hayay maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan gaarigaygan ku qaaday. Guriga Khadra Daahir baan geynay. Nimco Yaasiin saddex jeer Sheikh timi, saddex waxaa lagu casuumay saddex guri oo kala jaala, guriga Cali Boon, guriga Xasan Kayd iyo maasha Allah. Saddexdaa meelood baa lagu casuumay anagoo maamulkii degmada iyo wada jirnay degmada Sheikh oo dhan. Nimco Yaasiin Caraale aniga markaan yaraa musacaha iyo odhan jirtay aabaha iga soo qaada. Aabaheed wuxuu birgaraacu ahaa qolada gudmaha iyo samaysa waramada ayuu ahaa. Musaacaha markaan uga soo qaado wuxuu odhan jiray inantaydii qaaliga ahayd, inantaydii igu geebi odhan jiray. Markay taada musaaca iga soo qaad, musaacu igu dhiibi jiray Yaasiin Caraale maalin walba. Had iyo jeer ale ragga dheereeyana Nimco Yaasiin u diran jirtay musaacaha, ama boostada ay odhan jirtay, boostada oo isku taallay shacabka, warqad inta noo dhiibtay odhan jirtay boostada kusoo rida. Waan sii yaaci jirnay ragga ugu dheereeya aniga iyo Khayr Cali Cabdillaahi iyo raggaasaan ahayn ay u dhiiban jirtay had iyo jeer ale iyo Dalab Axmed Yare musaacaha. Markaanu Nimco Yaasiin Caraale xadna waxaan ku maqlay odayaasha ku soo gaaray iyagoo laleeyahay Caasho markay foolanaysa Nimco Yaasiin Caraale foosha way raajisay, masaajidaa looga duceeyey. Taana dadka xantaa waan ku maqlay. Nimco Yaasiin Caraale waxay ahayd gabar reer Shiikha. Had iyo jeeraale markay Ingiriiska gashay reer Shiikh qurba joogta oo dhan waxay markhaati ka kacayaan aroos kastoo reer Shiikha Nimca weyban jirtay, aroos kasta way ku weyn jirtay, waa reer Shiikh weyn jiray siday qurba joogta noo sheegeen. Nimco Yaasiin waxaan leeyahay toobadkeen ku soo noqo dadkaaga iyo deegaankaagii iyo reerkaad ahayd. Nimco Yaasiin Caraale aakhiraa kaa dambaysa. Dad laba qof oo masaakiina ku dhalay Caasho Diiriye iyo baa ku dhalay Yaasiin Caraale, labadu waxay ahayd dad muxsiniina. Ilaahay u toobadkeen, qabrigay ku jiraan labaduba, ducay kaaga baahan yihiin, quraan akhris bay kaaga baahan yihiin. Ka soo noqo khaladkaad gashay. Wasalaamu calaykum.
Caraale jaar baanu ahayn, aqalkii uu ku tumi jiray biraha aqal baa noo dhexeeyey annaga. Yaasiin Caraale ninka Alla yarxamee arkay waa nin Nimco arkay, Nimco Yaasiin arkay weeye. Nimco waxay u egeed Alla yarxamee Yaasiin Caraale. Ninka Nimco arkayna waa nin Yaasiin arkay weeye, waa qof Yaasiin arkay.
Magacaygu waa Xuseen Cali Macaleesh. Waxaan ahay dadka deegaanka ee Sheekh, ilaa ka awow ka awow Sheekh baan deganaa. Nimcana reer Sheekh beedo macluumaad baa annaga noo ahayd.
Nimco Yaasiin Caraale waxay ahayd inan reer Shiikha. Isku xaafad baanu nahayn, isku generation baanu ahayn. Adigu markii malcaamadda way naga yara dambaysay, iskuulkana waanu lagalaas bay naga dambaysay. Markii dambena BB bay noqoto, macalimad bay noqotay. Aniguna xisaabiyaan ka noqday dowladdan hoose Shiikh.
Aabbaheedii hooyadeed bay dee la joogto, gurigay joogtay. Nimco Yaasiin Caraale waxay ahayd ina Yaasiin Caraale, Caashaa dhashay, dee reer Shiikh bay ahayd oo Shiikh bay nala joogtay adeer.
Magacaaga adeer caankaa?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Dare Cilmi. Markay aragto way garanaysaa.
Aad iyo aad. Qoftaas waxay tiri waa laysoo helay, ma la soo helay mise halkay ku dhalatay?
Waa gabadh reer Shiikha.
Waxay tiri Burco Jaamac Xirsi baan ahay oo
Waan ka naxnayba arrintaasi. Arrintaasi waxay nagu noqotayba naxdin bay nagu noqotayba arrinkaasi.
Dadweynaha maxaa u sheegaysaa marka?
Dadweynaha waxaan u sheegayaa Nimco Yaasiin Caraale inay tahay ina Yaasiin Caraale, Caashina dhashay.
Aad baa u mahadsan adeer, baaraka Allah.
Yaa dumarkii ka umuliyey Shiikh bay joogaanoo maantadaa qaar ba ka nooloo jooga.
Aniga ina Macalin Abubakar baa la yidhahdaa. Qadiijo Ibraahim Ileeyana way dhashay. Nimco Yaasiin waxaanay sheegaysana waxba kama jiraan. Nimco Yaasiin Caraale waxa dhashay Caasho Diiriye, Caasho Tumaal. Aabbaheedna wuxuu ahaa ina Caraale Yibir oo Yaasiin Caraalu ahaa. Aabbaheed wuxuu ahaa nin mu'mina. 27kii Rabadaan oo uu sooman yahay ayuu dhintay, habeenkii labadii habeennimo iyo barhkii. Jiilaal bay ahayd. Qabrigiisana waxaa loogu tegey biyo. Waxaan isna dharintuuga biyo ka doona. Waxaa loogu tegey qabrigiisa dhoobadii lagu qooyey iilkiisa, qabrigiisaa loogu tegay. Yaasiin mu'min buu ahaa. Nimca hadday dafirtayna Yaasiinna waxba ka qaadi mayso, Ilaahay baa waslada xun ka reebay.
Magacaaga saddexaad walaal.
Sahra Abubakar Ismaaciil baa la yidhahdaa, ina Macalin Abubakar baa la yidhahdaa. Nimco Yaasiin horaan u duubnay cajalad hore. Hooyad islaantii qabatay waxay ahayd Xaabeeya, Xaabeeye Yasir. Waxaa la joogtay Caasha. Caashay waxay ahayd islaanta ilmaha Fiire Maxamed dhashay, waa islaantii sacabsatay. Waxa la joogtay oo biyaha u keento labada daraanee biyaha Qaafe Maxamed Samakaab ee dhiigga lagaga maydhay hooyadeed. Waxaa la yidhi Qaafe Maxamed Samakaab baa tiri Caasho Diiriyo foosha ku raagtay ayaa umushaye u geeya biyahayga. Waxa diya buskul hooyadeed ayaana biyaha shubtay. Intaasoo goor ayaa dhacday. Ha dhacdo magaalada intaa leeg. Waxaa tiri Nimco hadday maanta dafirsan tahay, ilmo Cali Baaruud iyo ilmo Liibaan iyo ilmo Kaahin Faras iyo ilmo Juluc Juluc iyo hablihii xaafadda ay ku wada dhasheen waa xaadir. Nimco wixii dhintay mooye wixii nooli Sheekh way joogaan. Nimcana heeg baanu isla tegaynaa, waxaanu ka hadhaynaana ma jirto. Reerka ay sheeganaysana Nimca ama reerkaasay ku caddaan ama waatan maalintuu Cawil dhintay. Hadday Nimca dafirtay Yibrana, yibirnimadu sidaa kaga tegi mayso. Yibiruuna wax lagu dhinta maahe. Nimco reerkaad sheegatay waanu naqaanaa, iyagaa ka qaalisan.
Aad baa umahadsantay walaasha, barak. Iminka waxaan la joognaa xisaabiyaha dowladda hoose ee degmada Sheekh. Ku soo dhow walaal.
Waan ku dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anu waxaan caddaynayaa inay Nimco Yaasiin ahayd gabarh reer Shiikha. Ciddaa ay sheeganaysana maaha ee waa ina Yaasiin Carraale. Waxa weeye waxaan leeyahay Nimcooy, hooyada iyo aabbaha habeen iyo maalinba qabrigaad kaga oohinaysaaye, intaraskaad leedahay ha ku dilin, magacaagana ha iska jarin. Sidaa laguma noqdo cid aanad ahayn. Waxaan leeyahay oo aan kula talinayaa, Ilaahay ku abuuray ka boqo. Adduunyada waxma tarto, waa laga tegayaa. Waxa weeye maanta adoo gobad ayaad guni soo celinaysaa, ha gumoobin. Lama arag 70 jir maanta cid kala sheegta. Haddii yaraantaadii aad sheegan lahayd logic bay ahaan lahayd, laakiin dee maanta tan lagaagama fadhiin. Qofka ku doonaya maantana dhal iyo dhiiqtoona kaa heli maaye. Adduunyadaa yaraad haysato ee aad walaashaa uga tegi lahayd ayuunbaa laysku dilayaa oo laba reer isku haystaa. Dhiyaane waa lagaa qaadayaa, diyaarna waanu nahay. Ilaahay hortiina waanu furaynaa inaad ina Yaasiin Carraalo tahay.
Magacaaga saddexaan walaal.
Maxamed Cabdi Yuusuf.
Aad baa umahadsantahay.
Waryaan weynimada waxay naga dambeeyeen maxshar. Inan yar waxay ku hadashay baa saluuqadashay. Inantaa waxaa dhalay Yaasin Caraale. Ninka dhaleen waxaa nin weli aanu saaxiib ahayn. Bishii Rabadaan 11-kii isagoo taraawiix ka soo baxay ayuu ninkaas halkaa masaajidka hortiisa ku go'ay. Nin been sheegana mu ahayn. Wasakhadan yar waxay ku hadlaysay reer Axmed iyo waxaana waa waxay wax ku doonayso.
Adeega oo Yaasiin Caraale iyo hooyadeed Caasho Diiryaba ay halkan ku aasan yihiin. Nimco waxaan u sheegaynaa in Ilaahay toobadda ku soo hadeeyo oy wax ku qaadato. Waxaanu kuugu yeedhaynaa waxa weeye janno, waxaanu kaaga yeedhaynaa waa cadaab. Ku soo dhowaada Sheekh Makaawi oo nala jooga, dhammaan ardaydii, maayarkii, xoghayihii, dhammaan waanu la kulmaynaa dadweynihii oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inay tahay shiikh oo dhan baa yaqaan. Ciyaalkay la cayaaraysay baa jooga, kuwii wax u dhigaysay macallimad bay ahayd oo baa jooga. Waxa jooga oo maanta ka horteed la duuday qaarkood ma joogaane.
Kuwii qabtay ee tacabsaday ee ka soo bixiyey dhakhtare ma jiraan hooyadeed ka qabtay. Waxaa jooga kuway u dhiibeen, waxaa jooga kuwii dusha biyaha Ceelaf Weyne ugaga soo dhaamiyey. Shiikh bay wada joogaan, cid walbina way garanaysaa.
Raxmaan raxiim. Annagoo joogna degmada Sheekh, waxaa soo dadweynahay waxay markhaati ka yihiin in ay Nimca ku dhalatay degmada Sheekh oo ay tahay Nimco Yaasiin Caraale Axmed. Intaasoo dhammi waxay intaasi markhaati ka yihiin. Qof walibana gaarkiisii u hadlaya. Annagoo ku sugan degmada Sheekh, gurigooda agtiisii, waxaasoo haweeni mid kastaaba markeeda.
Calaa sayidina mawlanaa Maxamed. Annagoo joogna degmada Sheekh, Nimco Yaasiin Caraale xaafadoodii waa taa noo muuqata. Geedkan quraca hoostiisa abeed biraa ku tumi jiray. Caasham tumaal baa dhashay, waa degmada Sheekh bay ku dhalatay. Waxaa qabatay siraadqa maxay ahayd saantii garo xaameeye Yaasir baa qabatay. Caasho Cabdi baa ka sacabsatay. Sheekh bay ku dhalatay. Sanadkii imisa dhib ahayd bargay awrka qashay, xilliga awrka qashay xilli mahayd ayaa awr halkaa ku qashay. Adeega waxay kaga tagtay, adeegay waan kaa goosanayaa, sidaasaan isaga kaa xaquuqaya, magacaaga waan jaraya. Maalintii bay dhalaysay, maalintii bay ku tagtay. Miday dhalasho ka laday maahe, waa miday kaga tagtay, camal kaga tagtay, iyadiyo camalkeeda weeye. Waa ina
Intaa imika Nimca sheegatay inaanay wax jira ahayn, inay ina Yaasiin Caraale Axmed tahay, inay geedkan hoostiisa ku dhalatay, inuu gurigoodii kaa noo muuqda yahay, intayadan iyo in ka badanoo kalena inay qirayso, qirina doonto. Weliba intan way yartaa, shiikhoo dhan baa taaganoo qiraysa. Wax jira arrintaa ay sheegatay maaha. Annagu waa siduu Alla nagu og yahay, waa ina Yaasiin Caraale arrintaasina.
Magacaago saddexan?
Shuun Cabdilaahi Ciga Sugulle ayaa la yidhahdaa.
Baaraka Allah.
Anigoo ka hadlaya degmada Sheekh oo magacayga la yidhaahdo Cabdi Ibraahim Warsame, oo ku dhashay degmada Sheekh, xaafadda Nuura, oo ay inantaa Nimco Yaasiin Caraale ay macallimadii ahayd 1978-kii ilaa 1980-kii, oo inoo dhigi jirtay suugaanta waxbarashada. Imtixaankii ugu horreeyey ee uulada iyada ayaa naga qaaday. Waxaa naga qaaday iskuulka dhexe ee intermedianka ee Daasaale lo odhan jiray, ee uu macallinka brisobolkayguna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Warfa. Markaa inantaasi waa Nimco Yaasiin Caraale oo u dhalatay degmada Sheekh. Xagga suugaantana aad iyo aad bay ugu takhasustay. Gurigoodiina waa kan. Hooyadeedna waxaa la odhan jiray Caasha, walaalkeed Cawil baa la odhan jiray, inantooda kale waxaa la odhan jiray adeega.
Magacaago saddexan adiga?
Cabdiraxmaan Ibraahim Warsame.
Ardaydii baa tahay macalimadda u ahayd?
Ardaydii macalimadda ay u ahayd. Imtixaankii ugu horreeyey uulada iyadaa iga qaaday.
Waadna qiraysaa inay qof halkan ku dhalatay ay tahay?
Waan xaqiijinaya.
Aad baa u mahadsantahay.
Oo magaalada nooga caddaatay inay Nimca u dhalatay magaalada Sheekh. Habartii aan u tagno iyo odaygaan u tagno iyo meeshii aanu rabo, Nimco Yaasin Caraala la leeyahay. Maxay ahayday? Waxa aanu leenahay dadkan bini'aadankan kale ee dadka aanay dhalin isku kabaya, walaalayaalow, inkaarna Ilaahayna cuqubaha ka shaqaysanin, inkaarna ha shaqaysanin, faraha ka qaada gabadhaas. Ina Yaasin Caraale weeye Nimco, cid sinjeed loo bedeli karo, faraha ka.
Kan aad u jeedaan waa guriga ay ku dhalatay Nimco Yaasin Caraale. Warbaahinta Aljazeera News Soomaali, magaalada Sheikh.